Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waa anigii kusoo laabtay Maama Qaran Soomaaliyeed. Inta taqaana taqaana, inta aqoonin, insha Allahu tacaala, Maama Soomaaliyeed, Maama Qaran ayaa idin salaamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale caawa su-aal kooban ayaa idin haya, laakiin intaan su-aasha aan idiin sheegin oo aan, maxaa la dhahaye, aan shaaca ka qaadin, ma arkaysaan? Please and please, like and love and subscribe iyo saar, ma fahanteen? So marka insha Allahu tacaala waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo bariis caano leh. Marka asxaabta, wejigayga hadda sida hore inuu kasoo nuura ma moodaan, walaalayaalo? Yeah, anyway, and I have to take breath first. So marka waxaan rabay inaan idin sheego su-aal kooban. Su-aashaas waa su-aal mar kasta aan rabo inaan idinla wadaago. Marka su-aashaas waxay ahayd, maxaa la dhahaa, horta dhowr su-aalo waaye, laakiin su-aashan waa su-aal aada u cajiib badan, laakiin I don't know waxay jawaabteeda noqon doonto, ma fahanteen? Laakiin waxaan ogahay haddii oo, maxaa la dhahaye, culummada ay gaarto, fadlan commentiga igu soo qora jawaabteeda su-aashaasi. Waa su-aal aad iyo aada iiga cajabisay, macnaha wax weyna ma ahan, waa su-aal yar basiida. Afkeyga waxaa u badan su-aasha waa sidan fahmayaa asxaabta ku xiran, maxaa la yirahdaa, channelka la yiraahdo insha Allah Kheyr Official. Su-aashaan insha Allah kheyr waaye, wax kastoo aniga aan soo dhiga kheyr waaye insha Allah, wax shara ma wado insha Allah, sharna Ilaahan ka magan galna, ma fahanteen? Su-aasheeda waa sida tan, si fiican dhigiina ugu fura asxaabta. Waxaa waaye afkeyga waxaa u badan, mataqaanaa, maasha Allah. Ereyga maasha Allah u badana. Maadaama ereyga maasha Allah aan u badanahay, qof kasta oo isalaama, horta muslimka waaba maasha Allah in yira waaba waajib, ma fahanteen? Gaalaa isalaamaya, aan isla shaqeyno, ama naag gaal ha ahaato ama nin gaal ha ahaadee, markuu isalaamo oo salaanta ka qaado, maasha Allah aan u raaciyaa. Gaal marka maasha Allah ma la dhihi karaa? Marka diinta maxay ka qabtaa? Afkeygana maasha Allah u bartay. Markaan maasha Allah kabacdi aan dhahan, aan waxaan iraa, adigu ma waalanta? Maxaa kaa qaldan? Gaalku salaamaya xitaa maasha Allah maa leedahay? Subxaan Allah. Bal culammada hala weydiiyey su-aashaas. Culammada marka su-aasha iigu ah usoo bandhigtay culama u diinka Soomaaliyeed inay iiga soo jawaabaan. Salaanta markay muslimiinta islaanto waa asalaamu calaykum, for example, ay dhahaan, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, aan iraado maasha Allah fiicantiin aan u raaciyaa. Aw gaala ii salaama, hi Shana uu leeyahay, how you doing? Yes, I'm good, thank you, maasha Allah, I'm good, maasha Allah aan dhahaa. Hore how are you markay dhahaan oo kale, whatever ay igu salaamaan, ama salaanta ka guddoomo, ma iraahdo waa fiicanahay, adiga see tahay, aan dhaha maasha Allah markastoo dhahaa. Marka maasha Allah anigana waa isdhahaa, horta hore ani ahaan waa iskaga wadaa, laakiin sometimes gaalka markaan maasha Allah dhaho saasuu ii fiiriyaa, ma fahanta? Marka I don't know, marka su-aasha jawaabteeda waxay noqon doonto. Marka su-aal saas u weyn ma ahan, laakiin afkeyga saas u batay. Culimmada maxay ka qabtaa in maasha Allah saas qofka hadduu xitaa gaal yahay oo isalaamay oo maasha Allahdii afkeygina u bartay oo maasha Allahda aan dhaho, ma wax dembi baa iga soo gaaray? Ma wax dembi ayaa iga soo gaaraya? Ya, ma wax dembi iga soo gaaraya? Bal culimmada ii weydiiya insha Allah. Intaas waa su-aasheyda. Su-aasha xigta la socda, waa haya su-aal kaloo diin, su-aalo badan oo diini ah, laakiin su-aashaas caawa soo hormariyay, waayo taas waa midda iigu yaabka badan oo gaalada xitaa markaa maasha Allah aan dhaho gadaal gadaal ii fiiriyaan, dhinac dhinac ii fiiriyaan ama gees gees ii fiiriyaan. Marka insha Allahu tacaala afkeygina maasha Allah u batay.
Wax kasta maasha Allah dhahaa. Marka insha Allahu tacaala ma caadi baan noqonaysaa oo wax dembi igama soo gaara miyaa? Ma aqaan. Ase galaduu ku salaam in maasha Allah la yira maba ah boortooda, waaba dembiyan bas eer ani. Laakiin bal culimada jawaabta saxda culimada ka sugeynaa insha Allah. Hurda hurda ay soo saxaaba indhahayga inay guduudayin muu jeedaan? Yaa daal iga muuqda, shaqaan ka imaaday. Indhahayga casaan waa, red waaye. Marka hadday hurdo ay qabatan saasaa noqdaa, ma fahanteen? Yaa hadday hurdo ay qabato saasaan ba noqdaaba. Marka saas oo ogaada. Maxaa la yiraahdaa, Ilaahay haaraan waxaa iga daaweyn, Allah ii sahal, iisoo duceeyo. Wallaahi bilaah, wejigayga markaan arko waa ka qaracmaa wallaahi. Markaa inanta ahaa sidaan ahaa. Yaa cako cako cako, yaa cako iyo haaro xaggee lagu geyn? Waxaa sabab u ah isleeyahay waagii Afrika aan joogay baa ma marsan jirin bahalkii sunscreen. Anaga maana garanayn, waan iska socon jirnay. Glycerin xunaa jirka mari jirnay oo Soomaaliya yaalay, ma fahanteen? Marka glycerinkaas unbaa jidka ku mari jirnay. Sunscreen iyo waxaan Maraykan markaa imaado unbaa baranay, ma fahanteen? Afrika maba laga yaqaano qofka markuu qoraxa uu joogo. Wadankeena maalin kasto, maalin kasta qoraxa ka jirta, maalin kasta qoraxa ka jirta. Go inside. Maalin kasta qorax ayaa ka jirta, ma fahanteen? Marka maxaa la yiraahdaa, iyadoo maalin kasta cadceed aan haysano fresh ah, maasha Allah ah, yaa baa haddana ma marsano sunscreen. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan ku waaninaa, please, wadanka xitaa hadaa joogtid, videoga kusii dheeraaday. Ana ma jecli video lagu daaho oo dadka aan waqti badan kaga lumiyo. Maxaa la yiraahdaa, fadlan haddaa dalka aad joogtid, wadankiiba haddaa joogtid, please jirkaaga sunscreen haddaa marsan kartid marso, haddaa heli kartid, ma fahantay? Marka intaan heli karan Ilaah u gargaaro, inta haysatana sunscreen wejiga ha mariyaan. Wejigayga waa kaas saas damageka u yeeshay, ma fahanteen? Waxaan iga gooyay, fiir, discoloration inuu yahay skinkayga dhabta kan waay, ma fahanteen? Iyo meelahaas waxaan kala waa haar madow wejiga kusii fida, ma arkaysaan? Marka Ilaahay ha iga badbaadiyo insha Allahu tacaala, colorkaygana Allah ii soo celiyo. Marka saan leeb kusii weynaanayaa umaleeyay oo dab kusii naqanaa meel aan inuu iisoo naqanayo, laakiin insha Allahu tacaala wax kheyr qaba ilaa weydiisanaynaa. Insha Allah kheyr, insha Allah kheyr way noqonaysaa, insha Allah kheyr. Marka insha Allahu tacaala 8 minute oo sii socdaa. Kheyr badan idiin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Love hayga iloobinin, like hayga iloobinin, subscribe-ka, ma fahanteen? Si fiican ii soo dhaweey, ma fahanteen? Yaa saxaabta, si qurux badan ii soo dhaweey. Okay, bye, I love you all. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa seexanaya insha Allahu tacaala. Adkaarteedana waa ii diyaarsan tahay haddaad seexan haddii Alla idmo. See you next video insha Allah. Have a great watching. Bye.